Beertii ina mar hore lagu soo raftaa ka baqaa wallahi, laakiin maalintii la falin aan arko asii lahayn.
Haddii lasoo fala ka waran?
Haddii lasoo falaa, habeenkaas waqtigii ee qaadana. Kadib beena ii sheegta maho, waa ku kala tagaynaa le bis.
Saaxiib yaal, markaan waxaa halkan imaaday Beats Deeqsi Dalka, alfanaan Deeqsi Dalka, soo dhawow.
Waa dhowahay, Alfanaan Beats and Production.
Meeshaan waxaa waaye dadaa hortaa imaaday.
Dadaa kawaanka la saar la qalay.
Meeshaan waxaa lagu ogaa raba horta su-aalo yaraa lagu weydiinaa, kadib IQ waa la ogaanaya. Su-aalaha ku horumarinaa marka.
Su-aalaha.
Codkaana kor igu qaadan faham.
Diyaar waa, ka baqin, ha ka baqin.
Niyahow, beentii ugu weynaa aad gabar u sheegta maxay ahayd oo adi xataa aa la yaabta isdhahda war waxaan niyo ta ka keenta niyahow mucjis maa tahay?
Niyahow, dadka horta ma aaminayaan. Aniga weligeyga gabar iska day, qof bilaadan xataa been ma u sheegin. Serious baan Serious.
May laakiin dee niyow anaga waas naqaanaa.
Serious.
Qof aa been tuuranin ma laha.
Serious, yeah.
Hal been noo sheego adi xataa aa ka yaabta niyahow.
Okay, hal been baan kuu sheegaa. Ayadoo serious taa, laakiin waa ku raacina raacisa kaaga dhigaa.
Oo serious,
Anoo banooni aaday, waa jiiftaa dhahno. Banooni aan ku maqnaa, banoonigii ii diidaysa qoftaas.
Okay, haddaba waxaa been maahan niyahow.
Taasaa been iyo wax kale ma sheegin.
Hadda fiire Fiire, adoo qofku la jooga weligaa ma dhihin miya macnaha maanta guriga hooyaa suuqa raacay waxaa ma jirto miya?
Maya, maya. May.
Anaga daaniya.
Taas ma sameynin bitso.
Okay, taa ka soconaynaa. Su-aasha kale waxaa waaye, maxaa waaye cabsida ugu weyn aad qabto habeenka arooska oo qofta qolka saan aa ugu jirtaan dhac qolkaaba xirataynba, cabsida ugu weyn aad qabtid maxaa waaye?
Wallaahi cabsida ugu weyn horta hadda qof aan lama socdi, laakiin qofteeda mustaqbalka waa Qofteeda mustaqbalka waxaa cabsida ugu weyn ee tahay maadaama qofka aa kala fogtiin markaa is guursanaysiin, haddana waa is haystaa halisteeda seef waa lagu dhaho oo lacag qarash aa ka bixisid.
Ka hadloona.
Ani hataa qarash ka bixiyo iyo haddaana ka bixinbu waxaa ka walwalaa habeenkaas markaa isqabatiin dhulka ha ku hadlin baa laga soo dhiga camal, taasaa ka fikiraa.
Macnaheedu ma lasoo jajabsaday macnaha?
Ilaa dumarka sanadkan kuwa waxaa jiro dhibcaha dhiga dheh maho. Dhiga dhibcaha aa jiro no.
Marka waxaa ka cabsanaya horta beertaas in lasoo falo.
Beertii ina mar hore lagu soo raftaa ka baqaa wallahi, laakiin maalintii la falin aan arko asii lahayn.
Haddii lasoo falo ka waran?
Haddii lasoo falaa, habeenkaas waqtigii ee qaadana. Kadib beena ii sheegta maho, waa ku kala tagaynaa le bis.
So haddii Qoftaan maxaa la bikra ah ee kuu soo jarto oo habeenkii arooska ay arid qofta inaysan bikra ahayn, Habeenkaas waa ka tirsane.
Been waa necbaha. Ha ku hadlin waa. Wixiiga dhibcihiga qaadanaa, kadib waa jafanaa, laakiin haddii marka hore runtii ii sheegtay dhahda xataa cideeda gabarnimay igu ogyihiin, laakiin gaaya i baartay deeqsiyo, waa ku qaadanaa runta ii sheegtay.
Qaadanaya.
Haa, runta ii sheegtay.
Okay, meesha uu soconaynaa. Maxay tahay saaxawo sababta dharka loo xirto haddiiba la ogyahay wax dharka ka hooseeyo?
Wallaahi sababta loo xirto, horta gaalada badanaa kuwaana xirnamaho. Anaga maadaama dhaqan muslim aan leenahay, muslimiin aan nahay, waxaan qolkaaga ku feedi bisaa la banaan ku feedi lama dhihin.
Haye, yaa dhahay? Intee lu dhahay?
Xishood waa de, waa xishoon, waxa waa gashanaya maho. Diinteena haddana nafaraysa de. Dhar inaa wadana waay maadaama muslimiin nahay. Ee haddaa maanta gaala aan lahayn, waa ogtahay alaabeyna ku socon lahayn. Alaabta musqusha lagu galo.
Waxaa waa taagan lahayd.
Ateenada maxaa waa ka dhacay wallahi. Saaxiib iyo kugu dhicin kasi kuma kaca. Haddaa markaa badda aada dhib qabaay.
Su-aasha kale waxaa waaye, niiho horta hal xikmad noo faa'iiday oo waaliha maanta from Deeqsa la dhihi karo, hal xikmad.
Ay, niyo hal xikmad niyo. Xikmadaha markaa inta soo fadhiisto waaba iska guurayaan. Laakiin ana hal mid adaan ii faa'iideynayo, maadaama oo qoraa ay ahaa jiray, haddana wixii oo qalbiga raaceen biidhaqis camal loo qaatay, xikmad maanta aad ku soo kordhi karo aa maanta sasa dhihi karaa ma hayo. Laakiin waxaa dhihi lahay niyo xikmad, niyo xikmad, xikmad, xikmad mar hore isku soo diyaarin lahaa, laakiin kadiisa iga dhigta saxa ma igdiis.
Haye, waa ka soconaynaa taas. Su-aashan waxaa waaye, qofta adiga xiriirka idinka dhexeyn doona hadhow aas guursan doontaan, iyada maa kuu talinayso mise adaa u talinayo?
Horta nolosha isfahan waay. Qofba qof wuu u tali karaa, laakiin dadka si bay u qaadanayaan maho. Ani qofteyda waa u talinaa, wayna ii talinay. Qof lagu tiirsanaanayo, qof talinaya keligiis ma jiro. Ii tali waa kuu talinaa, ma ii talinaysa haday imaato qof kuu tali raaso. Ani gabadheeduba ii talinaya, waa u talinaa.
Waa isku talinaysaa.
Hadalkeedna hadal ma soo kor saaraya, keygana ma soo kor saarayso. Dhiindhiinle waa sheekadeena.
Okay.
Deeqsi, imisa sanaa jirtaa?
Ani waxaa jiraan dadka ma aaminaya saxa, waa ka yarta ay dhahayaan, laakiin ina isweyneynan dadaa umaleynayo maho. 23 sana jira ani.
23 sanaa jirtaa. Okay, Deeqsi, caqligaaga, su-aashaan t IQ u baahneed waaye. Caqligaaga.
Tii lagu fashilmi lahaa waa miya?
Haa. 1 ilaa iyo 10 meel ku qiyaas.
1 ilaa iyo 10 meel ku qiyaas waa ku jiraa tani.
Maya, caqligaaga haddii aad dhahdo 10.
Caqligayga ma 1 ilaa 10 ku qiyaasa?
Haa, wax ku rate garay.
Caqligayga niyaho, markaa ani fikiro, maskaxdeyda kaashado, dhaqankeyga, hab dhaqankeyga aa is aqaanaa maho. 1 ilaa iyo 10 ku qiyaas ma dhahday? 10.
Zaaid aa u caqli badan tahay.
Zaaid ani.
Way ku fadhisa aqlo ataa wallahi. Okay.
Caqliga haddii la iska gadi lahaa xataa keyga haafaaba gadi lahaa.
Waa gadi lahayd.
Dad aqli la'aanaa jira maho. Waa ka dhisi lahay saaxib, laakiin
Isdeji marka. Hadda waxaa sheegtay inaad jirta 23 sano, sax?
Hay.
Ka waran haddii aad jiri lahayd 10 sano ka hor, imise jir ay ah lahayd, Deeqsiyo?
Alo baaye, dhiiqada yubaa miya? Maxaa dhahday?
Waxaa sheegtay in aad jirto 23 sano hadda, soo maahan?
Haa.
Ka waran haddii aad dhalan lahayd 10 sano ka hor, imise sano jir ayaa ahaa lahayd, maadaama zaaid aa u caqli badan tahay?
Inaa kow kasoo qabteed aqligeyga sano jir ahaa lahayd. 23 sano jiraa maho, haddaa 10 sano ka hor dhalan lahay, niyaho waxaa jiri lahay tan waa ku jiraa saaxiyaal waa ii naxariista leh.
Imise jir ahaa lahayd?
14 sano amlinaa.
14 sana jir lahayd.
Maybe saasay ila noqonay.
Waxaa sheegtay inaad zaaid horta u caqli badan tahay. Horta adiga nin caqli waa tahay.
Taas waa isku soo geli karaa mo saca? Isku soo geli karaa.
Waa kugu celinaa, waa ku khafiifinaa. Tusaale ahaan, waxaa dhalatay 5 sano ka hor, imise sanaa jirtaa?
5 sano ka hor aa dhashtay.
Haa, imise sanaa jiraa noqonaya?
Igu soo celi.
10 sano ka, 5 sano ka hor aa dhalataba. Imise sano jiraa noqonaya?
Oo dad hadda jira camal ah.
Ifaan.
Waa caadiya ii qasabsaya wallahi.
5 sano ka hor leewa dhalataba adiga.
5 sano ka hor aa dhashtay.
Meeq sano jir ahaan lahayd?
5 sano ka hor anoo dhashtay, hadda la joogo meeqa sano jir ahaa layaa? 6 sano jir, 5 sano jir. Doona dhididka keentaa malaynaa maa saca, inna lilah.
Saaxiib yaal, niyahow, tan waxaa waaye tan IQ meesha kaga baxani. Caydii kugu qosolka badnaa intaad nooleed ebid aa maqasha maxay ahayd?
Caydii igu qosolka badneed aa maqlo waxay ahayd, niyahow, gaaya subax saaxiibana ayadiis caynaysa, ayadiis hashiid ku ridano, bahduuriyo idhaa, hal saac qoslay.
Bahduurka taa.
Ebriyo camal ay ka wadaa, hal saac qoslay.
Bahduur waa marka. Bahduurka taa was.
Bahduuriyo jeegada dheer dhaadano.
Soo marka ereygaas kula yaab badnaa oo aa maqashay.
Saxaaba.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Barnaamijkeeni yaraa halkan ayaa kusoo koobaynaa oo qaybtii Deeqsi ahaa. Ninka Mohan uwac marka waa mahadsan tahay, saaxiibkey.